Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta dalka looga eriyey iyo qalalaadkii diblomaasiyadeed ee uu galay ergeygii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom. Ambasador Axmed Ciise Cawad oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay uu hareer maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed, waxaana uu xusay inuu u gafay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Nicholas Haysom uu u dhaqmay sida qof madax ka ah Soomaaliya, waxaana uu intaa raaciyey in marar badan danjiraha qaladaad uu wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya uu sameeyey. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in danjiraha Qaramada Midoobey, isagoo aan la tashi la sameynin, warqad uu qoray wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow, waxaana uu xusay in wasiirka uu la hadlay sida inuu isaga uu maamulo. Marar badan ayuu qalalaad sameeyey, warar uusan dowladda kala tashinin oo uusan hubsanin, ayuu sheegay. Waxa uu waraaq u qoray wasiirka amniga isagoo ula hadlayo sida nin isaga ah ka tala qaato. Waa loo sheegay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey in wakiilka aan laga rabin Soomaaliya kana shaqayn karin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Danjiraha Qaramada Midoobey ee wakiilka uga ah Soomaaliya ayaana weli ka hadlay go-aanka dalka looga eriyey, waxaana go-aanka dowladda u imaanaya maalin kadib markii uu soo saaray qoraal dowladda federaalka ka caraysiiyey. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.